Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Najmo oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Yacni qeybtii waxaan soo daawanay saddexaad, waxaan u gudagelayaa oo aan noo bilaabayaa qeybteedii afaraad. Waxay qeybtii saddexaad kusoo dhammaatay, Najmo waxay tiri: mar alaale iyo markii aan dul tegay waxaan ku iri, "Hebel, soo istaag." Waa uu soo istaagay oo ma uusan igu dhaga adeegin, ayadina meeshii ayay ku hartay. Kabacdi ayaa waxaa dhacday mar alaale iyo markii uu ii soo istaagay in aan dhahay, "Aa ani adiga balanta noo dhexayse, aa wixii aa ii daldalayse, maxay tahay qiyaamadan aan arkaayo?" Wuxuu igu yiri, "Orodoo guriga aad, gurigaan ku wada hadlaynaa, aniga adiga dariiq ma ku wada hadlayno." Waxaan ku iri, "Guri aadi maayo ilaa inaa i raacdid maahane. Habeenkii xalyahayo tagay ka tahay inaadan naagtaas u noqonaynin, yaa imaa aniga yaa imaa inaa iyada u noqotid." Wuxuu yidhi, "Gabadha islaameed jidka ugama tagaayey, aniga iyo adiga gurigaa ku wada hadlaynaa, orodoo bax." Ma baxayaan dhehey tiri, halkaas dalaaqadayda dhulka dhig. Horta mas-uul uu dhinacaas ka noqday oo wuxuu igu yiri, "Naajid kuguma furaaye, waxaan aa sheegaysidna iska daayo, shaydaanka iska naare, orodoo canugaagii u tag gabar yahay. Aniga iyo adigu haddaan isfurayno iyo haddaan isqabaynaba guriga ayaan kuugu imaanaa, guriga ayaana ku wada hadlaynaa." Adigu waxay tiri ugu dambeyntii waa iska soo jaqaafiye. Taqayulay tiri, naagtii u laabte, gurigii ha aaday tiri. Sug, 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 wax iisoo socdaba ma lahan. Waxay tiri taqriiban wuxuu maqnaaday, markiina wuxuu igu yiri isla markiiba, "Anigaa kaa daba imaanayo." Waxay tiri maseerku 180 daraja uu inoqde, meelaan isgeeyaan gara waaye, waa karkaray karkaray. Nin dhan oo lagugu ogyahay oo famil aa wada tihiin oo marwadiisii canug u heyda aad tahay oo naagkaaga yacni raacayoo jidka adiga ku yiri ku jaqaafa, ayadana u hare. Taqayulay tiri, maxaa dareemi laheyd? Habeenkaas waxaan qaatayay tiri go-aan adag ah inaan ninkan madaxayga ka qaato, aniga iyo asagu beri aan kala ahaano. Kabacdii waa uu ii imaaday tiri. Waxaan ku eriyey tiri, go-aanaan kaa gaaray, go-aankii ugu dambeeyey ayaana kaa gaaray. Baahi kuma aan darso karo in aan kuu bahdilnaado oo aad naaga meelaha la is istaagtid oo naagtii aan ka wada hadalnay gurigayga aad keentid, qolkayga yaa aad soo gelida ee baatigeedii aan arkay. Walay ka tahay inaadan saa igu sii qabaynin oo aanan naag kugu noqonaynin, madaxayga halkaas dhig. Wuxuu bilaabay inuu yiraah, "Adiga horta acuudu bilaahiyo wax walboo lagaa qariya maxaad u aragtaa? Meel walba oo aan is iraahdo ogaa mayso, tii ogaataa tahay." Waxaan ku iri, waxaan wax walba u ogaadaa, wax walba oo aad iga qarisidna aan isla markiiba aan u fahmaayo, ay aada u fashilmataa, macnaha inaanan qaa'imad ahayn, adiguna aad tahay qaa'in. Saas la ajligeed ayayna iigu fududaataa inaan mar walba dhaqso ka ogaado. Adigu ugu dambeyntii wuxuu igu yidhi, aan wada horta hoyano, wareer caw waa loo waabariistaaye, shaydaanka iska naar, aan hoyano, kabacdina markaasaa wixii war ah aan ku wada hadlaynaa. Adigu waxay tiri waxaan ku iri, hoyo maayo, hoyashana ma rabo, caawa inaa halkaa madaxayga dhigtidaa jirta. Waa uu diiday, qolkiiu iiga baxay, banaankiiu iska aaday. Waa aan iska hoyday tiri anigi. Subaxii go-aanaan qaatay waxay tiri, go-aankaasoo ah inaan gurigii hooyaday aado, kabacdina waalidkay aan u sheego ninkan inaan rabo in la iga furaayo. Bacdeen maamadii subaxii waxay kusoo indha furatay anigiioo inta canugii diyaarsadayoo dharkaygii adduunkaygiiba aruursadayoo boorso meeshaan soo istaajistay. Asagana waxay tiri nalkaanba ka ilaaliyeyoo qorof waa kuu hurdooyaa. Bacdeen waxaan iriyay tiri, maamo intay aragtay tiri, xaytaa acuudu billaah, hooy, boorsadan aada jiidaydid.
Maama, go'aanaan gaare, wiilkaaga go'aanaan ka gaare. Waxaan arkay uma dulqaado karo inaan nafteyda been u sheego oo reerkan si uu u dhaqmo ayuu go'aankayga ahaa. Laakiinse si kastoo u sabro u sabro, qof aanan nolosha ila fahmayn haddii uu noqday, haddee naagta uu iga doortay aan ku ogahay. Waa uu soo kacay, wuxuu yidhi, ooma waxaad ka dhabaysay hadaladii hooyadiisuu marka ku soo kaco? Anigu waaba ka ilaalayaba shanqarta gurigana, xilli danbuu asaga soo sangale. Waxaan iri, wuxuu yidhi soo boode, ooma waxaad ka dhabaysay warkii aa xalay idhahaysay? Macnaha naag lala istaagay miyaad reerkaaga rabtaa inaad u dudumisid? Anigu kuma celinaayi, fasaxaataa haddaa go'aan gaartay. Waxay tiri dhulkaa ila gariire. Hadda meesha wax aan qiimo ku leeyahay gabar la barbaryo oo yacni hadduu maalinkaas xataa intuu tuugi lahaa, isa sabo lahaa, waxbay ahaa laheede. Waxay tiri yaaba isii tutuugaba. Hooyadii waxay tiri, maxay tasaa waryaa u hadlaysid? Yaa adigoo qaldan aada weli isla sii quman tahay oo gabadha saas kula hadlaya miya? Naaga jecli meeshay ku geyda waa arki doonaa. Adiga mu jeedaa wax badso, wax beelay leedahay inay kugu dhacdo aan u malaynaa. Nicmadan aada haysatid waa fahmi weysee, maalin unbaad ka shalay doontaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri hooyadii inaa iri, hooyo, alla macakum, cafis iyo saamax, weji qurux badan, wanaag aan intii aan gurigaaga ku noolaa aan kaala kulmay, hooyadayoo kalaad ii aheyd, wax xumaan iyo wax faquuqana kuguma arag, anugayga ayadiisaana tahay, anagu kalama go'no haddii ninkan un aan kala go-eyno. Waayahay tiri, waan soo dhaqaajiyey anigoo bahashii boorso aheyd jiidaayo. Waxaan soo aaday tiri halkii iyo gurigeeni. Waa alaseey, waa xilli dadku quraacdii aysa samaysanayaan. Warxaa ku keenaa la idhahaa, acuudu billahi min ashaytaan rajiimi. Saa markii indhaha la igu kala qaadaba diiqyadii yaabashow markaa qayqaylinayo. Aniga waxay tiri waagu uu saa usoo dilaacaba, aniga adduunkaygaanba soo aruursanayaba oo xalayaan waxaan ku jiiftay in gurigii aan ka dhashay aan kasoo jeesa doono. Adigu bacdeen waxay tiri hooyaday waa ku gaare, aabbahay sidoo kale. Haddii albaabkii aa war la iiga bilaabay, anna albaabkii aan wixii jira dhan aan ku sheegay, ayadaa la arki doonaa haa la dhahay, bal cuudubilaysoo fadhiiso. Kabacdi hooyaa i wareysatay, kabacdi sidoo kale aabbaa i wareysatay, i wareystay. Go'aanaan gaarayaan dhahay. Waxaa la dhahaa ka fiirso, barye ka faker, reerkaaga dhaqsiha burburin. Kelmadda marka waa iga fasaxan tahay aan waxaan u qaatay tiri jahan in la furo, waaba furanaha eriyay tiri, xaakawdaa waa furanahay, waa la ifasaxay, waa fasaxanta, fasaxaataa uu idhahay. Waxaas furin lama dhehee, fasaxaa tahay, waa bixi kartaa inuu ka wadaa laga yaabaaye, waa arkeynaa inay cidiyi naga soo daba dhaqaaqaan. Bacdeen maamadiyaa soo wactante isla maxaa la dhahaa saacado kadibba waxay jiray sheegtay inay iyadu wiilkeeda ay la rabtay gabadhan oo aniga ah gabar boqoradaad isiiseen, gabar baariyada ah oo ammaanay ii gashe. Gabadhii marka waxaa layidhi go'aanay qaadatay, laakiin anagu waxaan nidhi bal xoogaa ka feker go'aankan. Maamadii waxay tiri waxaan jeclaa lahaa in gabadha la ii soo celiyo, in wiilkii gabadha aan isku dhaqno, waa iska calaacasha adugu. Bacdeen aniga go'aankayga waaba ii dhegsanaa, halahaas ka badan aniga naagi ima qabtee, sodoho ima qabtee, ani ninkaa i qabee, ninkiiba hadduubsa dhaqan rabin, maxaa aniga naag jiifkii ay ku hoyanaysa hooyadeed gade oo gurigeedii naag loogu keenay oo 90-ka marba meel loo raacayo oo ayada inta laisku carfiyo laisku barafuumiyo yaa la aadooyo. Wax maanta $10-kan lagu kabaayo iyo sida aad rabtid aadan u nooleyn. Abbaayo waxaan erya tiri silic imaan, waxaan kusii darsanaa sandullo iyo waxaan kusii darsanaa jeejees iyo waxaan kusii darsanaa miyaa in ninkan uu maseer iigu sii daro. Adigu waa fakar, waa fakaray. 3 beri kabacdi waalidkii la fadhiista, hooyada iyo aabahay, hayanajimo gabadheeniyey, maxaa kuu soo baxay? Xalkaagu muxuu kula noqday? Waxaa ii soo baxday in madaxayga ninka kalena iiga qaado. Waa la wacay, abaawaab iska waa uu iska soo dhiibay, fasax laba dalaaqaa dhac laygu siiye. Aniga waxay tiri horta aad a uga naxe, ani ma dalbade oo ani ma iga imaate, haddana waa aan ka naxay, li'anno gurigu guri aan jeclaa inuu iisii dhisnaado.
Ilmo kale iyo hooyo kale mar kale inaan noqdaan ku taamaaye. Baahida in laga baxayaa mar walba nafteyda u sheegi jiray oo weligay duruuf kuma aanan nicin. Asaga aadaan u jeclaa. Adigu waxay tiri furiinkii naxadintii aan ka naxay borboleena xoogaa igu dhacay. Kabacdina waxay tiri hadda naag la furo fadhiumayaal ninkii farna falkiisuu ku laabaa waaye. Waa aan jajaftay tiri. Gurigii hooyo ayaa qole iiga baneeyey, jiifkaygiyaan waxay tiri soo rartay oo waxaan u dirayay tiri walaalahey ha la iisoo raraan iri. Waa la iisoo raray, qol aan dhac ka siistay tiri, sariirtii canugaygan gees dhigte. Singalnimo ayaa ii bilaabate. Awheelow geni canugan kuuma sii karo oo wuxuu haystaba maba jirtaba. Hooyadiis caanihiisa iyo maxaa la dhahaa ishag nolol gooni iyo canugan gooni ee u siiso ma ay awoodo. Aabbahay iyo hooyaday waxay dhaheen waxaydan awoodin cid idinku qasbayso haba yaraatee ma lahan. Annaga meel lagu nool yaho canugu soo dhex galay, caanihiisana annagaa bixinayna. Hooyaday ayaa dukaan waxay iiga saartay dukaanka aan guri ahaan aan saarnayn oo aan wax kasoo adeega jirnay oo wax walba oo guriga loo baahan yahay aan kasoo iibsan jirnay ayay canuga caanihiisa iyo waxaan ku dhahay xafaayadiisa iyo agabkiisa adduunkiisa, yacni canuga wuxuu u baahan yahay aan ka wadaa. Xilligaa xafaayad ma la isticmaali jiray ay tiri. Horta adigu canuga waxa uu u baahan yahay ayaa waxay tiri aan kasoo qaadan jiray. Dhulkiyaan dhabdhahay tiri, reerkaygiyaan dhexda u xirtay, familkaygii aan ka dhashay ayaan dhexda u xirtay. Waxaan bilaabay tiri horta naag ballaaritaan ahaay inaan anigu nafteyda isyaryareeyo. Kaala aragay tiri, baryihii koowaad horta cunadii aan ka go'ay way isaacidayo, miisaana iga dhinte. Kabacdi garoob shaxlayhayda oo waxaan ku iri kaala arag oo canugeeda inta u labisato galabtii magaaladeeda ku shaxlayso, subaxii iyo gelanka horena guriga hooyadeed iyo aabaheed ka shaqayso aan noqday dhahde. Awheelow bil igama maqnaane, taleefon bilaabowuu gale, qarararaf, waa qaldamay, dabaalaan noqday, kanaan noqday. Maalinkii ugu horreysay uuna soo salaamay isagoo waxay tiri buskud iyo caano iyo wax wado uu imaaday dhahde. Hadde waxay tiri laysma qabee, waa iska asturay dharkiigiyaan, jalbaabkaygii iyaan qam isku siiyey iyo gabsaar wixii ii dhowaa. Wuu soo fariistay asagoo waxay tiri ilgoosmada ka muuqato taa anigu kasoo kabsaday aabashow jannaaba ninkaanuu murug ka muuqato ma igula hadlinay tiri. Marka canugiisuu dhedheelsiiyey dhedheelsiiyey, kabacdina waa jaqaafiyey. Telefoonuu marka bilaab inuu maaseejyo iisoo diro: Allah, nimcadaasaan isdhaafiyey, doqonaan noqday, Allah anigaa khasaaray. Abuu waxaan idhi inta fursad aan ku siiyey oo aan intaasna islahaa gurigiina ha fahmo, soo naag igama aadan raacin, soo ayada uma aadan arkin in farxadaada iyo reerneyntaada iyo horumarkaagaba ay ku jirto. Abuu macaane, caruurta igu salaamo. Waxaan ku dhahay naagtaasaan kuga ogahay, anigana kelmad ka baxsan in canugaas aa igala hadashid yaa weylak. Qaraar aan qaatay, intan uma fiirinayo, intan uma fiirinayo, li'annoo go-aanka aan kaa qaatay habeen iyo maalin iguma soo dhicin. In badan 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 aan kuu soo sabre oo aan irikaadi badane waa loo gogol badiyaaye, ninkaaga habeen iyo maalin ha uga tegin. Baahiyaan kuugu soo sabre, wax walbaan kuugu soo sabre, marxaladda nolosha meesha aan ka soo bilownay adoo og aad sanka inta ii taagtaa tiri musiibo. Adigu wax walba waa ogaataa oo maxaan kaloo ilaaliyaa? Macali iyo Caasho kale aniga iga dhunsan oo aan ilaalaa. Adigu bacdeen awhelo waxay tiri sidii aan waxaan ku iri haddaa weji iyo wanaag rabtid inaa canugaaga aanan kaa xaaraantimayn, walaalo macaano, afaarahaas waa dhammaadeen, meel loogu laabanayana ma lahan. Nicmadu intay ku hortaalle waa aad gara weyday, hadday kaa suushay oo aad garatay, anigu ma ihi koombo aad marba dhinac ugadayside. Salaamu calaykum abow. Waxuu calaacalkii wadaba markii dambe qaraara isla gaarnay, iga samar waxaan dhahay, caruurta igu salaan. Baxdeen faamilkii canuga waa u geeyaa, ayagu waa ii imaadaan, marka qaar gurigooda waa isku aragnaa.
Waxay tiri salaamu calaykum, waxaa ahayn isma dhahno. Bacdeen waxay tiri waxaan garoobeeyaba garoobeeyaba, waqtigu uu socdaba, hooyaday iyo aabbahay aada ii garab istaageen. Canugayga aniga noloshayda waxaa la igu dhahay markii dambe, maadaama shalay a ahayd qof wax baranayso, waxbaro. Laakiin aniga waxbarasho hami uma aanan haynin oo waxaa iri hadda diyaar uma ihi in aan waxbarto. Adigu waxaa kasoo wareegatay intii aan garoobka ahaa ee aan garoobeyhayay 2 sano iyo bar. Canugaygii markan wuxuuba jiraaba 3 sano iyo shaweeye camal, adigu 4-tii sano meelahaasuu usii socdaa. Garoobaan iska ahaa. Waxay tiri niman waa iska shukaansaaye oo midba midkuu ka been badan yahay, midba midkuu qudbasire kaa rabo. Kii qudbasire igu soo qaadaba, musiibo ha kugu dhacdaan, ilaahay hore ii dhaaf. Mar idaga Allaha dago, mar labaad idagase aniga isdagay. Ma waxaan ilminimadeydii la iiga aqli badiyey aa mar labaad la iiga aqli badaa? Habeenkii xalay hayu tagaytaa ka tahay boqorad kaana iga dhigaynin, aniga maaba u joojaayo haddee dhahaayaba albaabadayda iyo wadahadalkayga waa kuu furan yahay. Ilaan waxay tiri boqornimadu calaacashaadaas ayay ku jirtaa. Midba midka kale waxay tiri waxaan ku itixaamay in wuxuu sheegaya aan afkiisa ku celiyo. Kabacdiyaa waxay tiri waxaa midba shukaamiyo, midba shukaamiyo, shoobinkayga iyo adduunkayga ka qaaqaato, kii calafka aan u lahaa doono ah. Waxay tiri maalin maalmaha kamida daaqada qalow, yacni dalaq ka soo yiri. Waxaa jirtayay tiri gabar aan isnaqaanay. Gabadhaas aan isnaqaanay ayaa maalin maalmaha kamida dhashe. Haddii ay dhashay, waxay tiri aniga iyo gabar kale ayaan waxaan go-aansanay gabadha xoogaa marka xaalad oo yacni calaf cajiib ah aaba meeshaas iiga qoranay tiri, xaalad duruuf duruuf ah ayaa haysatay. Waa la ii sheegay marka gabar heblaayo halkaa degan, heblaayoy way dhashayoo inaan u diiqno oon dadka xaafadda aan dhaqaale iyo wax ka qaadno, intii raacayso raaco, yani israacno oo gabadhii usoo diiqnaa go-aansane. Bacdeen waxay tiri waa baxne annagoo, waxay tiri baco iyo adduunyo jiidayna aan, waxay tiri gabadhii gurigeedii tagne. Gabadhii gurigeedii haddaan tagnay waa usoo diiqne. Mar alaale iyo markii waxay tiri aan usoo diiqnay oo aan rabno inaan kasoo baxno waxaa dhacday tiri gurigeeda meel darjiin camal ah wuxuu leeyahay banaanka. Gabdhaha marka gudaha ku haray, anigayaa waxaan fariiste meel guriga hortiisa ah anoo gabdhihii gudaha ku jira sugaaya inaan israacno oo xaafadeen u laabanaan rabnaa. Bahal baabuur ah waxay tiri horteyda jeeq lagu soo siiyey. Yaa abaaya, ma kula hadli karaa unbaa la iiriyay tiri. Asaa eriya tiri haa, waa la hadli kartaa. Kowdii marka waa boodayay tiri, gadaalaa u degay. Acuudu bilaahi yaa eriya tiri, kana maku afduuba rabaa xitaa baabuurku hoosta hal markaasi baabuurkuna wada qam gudihiisa qof ku jira ma arkaysid, laakiin ninka haadka muraayadda waa uu dejiyey. Haa, waa ila hadli kartaa ayaan dhahay tiri. Markaasuu yiri baabuurka marka inta uusan meeshayda imaanin xoogaa meel ii jirto uu markii hore ku baakin garaysnaa. Bacdeen hayaan dhaa waa ila hadli kartaa, intayaa ku sugaysa camal uu idhehe, mise waa degan tahay? Asaa irmay ma deganiyo, qofaan sugaayo gudaha gabdha kasoo socdaan, anigana waxaan sugaayay wiilalkaa iiga soo baxaaye, kaalay anaa idin sii dhaweyhaye uu dhahay. Asaa iri deg deg badaniyaa, maba ku aqaaniye, goormee isii dhaweynayse, aqoonba kuuma lihiye aan eriye tiri. Aas wuxuu yiri laba qof walbo oo isbarato, yacni oo istaqaano, maalin unbay isbartaane, waa isbaranaynaa, dhib malehe, isdejiye ee kaala. Aasaan ir gabdhaha ii soo socdo, gabdhahaasaan raacooyaa, dhaweysna kaama rabo, waa kaasaa. Bacdeen uu yiri caadi iska dhig, reer magaal iska dhiga, lambarkaaga ma isii kartaa? Saasaan u fiiriye uu iisoo degtay meeshii darjiinku dhinac ka fariistay, qof mas-uul uhu igula ekaaday, gabdhahan kula sugaa, waa idin sii dhaweeyhaa. Bacdeena eriyey tiri raqamka dhab ku siinayaa, fursadeena ku dhaafine aan hoos iska eriyey tiri. Ey cambarow, ord muuqaalka laa iisoo saar meesha saasay sigsa il weyntaa sax, indho weyn, fadhi weyn, iskooba dheer, ordoo inta laabatid qaybta indho yartana kama reebine, muuqaalka isku day inaa laag iisoo saartid.
Waa iska soo indhaweynta, anna waa kuu sheekeeyaa, aqli may noqee. Orodoo laabo, muuqaalka laag ii soo saar. Faraha laga shaqaysiiye wiilal iyo gabdhaba yalehe, faaraxyaasha iyo faadumayaasha. Bacdeen gabdhaha qaar xataa inay baabuurka igu wataan waa ogaa, waa idin salaamay gruubka baabuurka igu wata. Bacdeen waxay dhahdee, waxaan iriya tirinaahede, ninka dhab ku sii lambarka, fursadaaba midhaa kusoo mari doontee. Dhabaan ku siiye, wuu sugay, wuuna sugay. Wuxuu yidhi gabdhaha soo baxaan, anaa idin wadaaya, ilaan gurigeyga inuu soo barto uuba rabaaba. Aniga marka waxaan isku leenahay oo isku xaafadnahay saddex gabdhood. Gabdhihiyaa soo baxay, gabdhaha sugays kuwaan miya? Anaa idin sii wadaaya. Aniga waxay tiri jaa dhiirigelinaa i gashe, ninkiina aqaanaan bay iska dhigay tiri, gabdhihiyaan ka qarasade oo ma rabay tiri inaan idhaahdo naa ninkaa ma aqaane, waa ku nasiibsanaynaa, waa iska raacaynaa, ma rabay tiri. Ha, anaa aqaane, soo baxa, wuuna sii dhaweeyahay. Jaa waxaa i gashay tiri mudma'ina, yacni kalsooni ah in gabdho badan aan la socdo, saddex qof aan nahay, gruubka aan isku xaafadda nahay saddex dhan ay yihiin, aan israaci karno. Bacdeen mid waxay tiri baabuurba ma wataa, showaaliyeyba u qabtaaba, aqoon fiican maa u leedahay ay tiri. Asaa irmay aqoon fiican uma lihiye. Aasaa waxay tiri baabuurkii shirka aniga yiri soo fadhiiso, waa fadhiistay tiri. Ayada gadaale korta, ninkii ay daldalan u gashay baalayeysuu jaceeluu noo shide. Ugu dambeyntii waxay tiri soo noo sii wade, gurigiina hor dhige. Hal gabaraa naga hartay tiri, laba aan ku harnay, labadeenii sidii aan gurigeenii ku deganay. Macsalaamo hadda, macsalaamo, waa issoo waceynaa camal ay dhahay tiri. Macsalaamo, qof walbo nabadgelyaa isdhahnay, waa kala tagnay dhahday. Markaan kala tagnay, aw helow, lambarkii aan siiye maba soo wacooyo. Maalinkii koowaad suglee qalalow inuu taleefonka soo yiraa, wax soo waxtamooy male. Yaa aan iriye tiri, naa ninkii ma lambarkiyaa ka dhumay? Sidee bay wax u jiraan? Maalin dhan markaa sugayo, maalin labaadkii uu qarararaf iisoo siiyey, xilli qaanfuur duur ah. Wiilkayga waaba ii hurda markaas, waa ka qabte. Haye, kheyr sheeg, inaan kugu soo degdego horta ma rabine, maanta baan fursad u helaa laydhaha inaan kula soo hadlee, warkay siina jimcadeeye. Asaan eriya tiri waa fiicanahe, bal adiguna warkaaga soo shagaxsii. Dee gabar garooba oo single mother ah oo hal wiiloo boqora, Ilaahay baa boqorehe, oo guriguu dhex fadhiya baan ahay. Ee adiguna maxaa tahay? Anigu waxaan ka imaade qurbaha, waxaan ahay qorax raadis, oo halkan waxaan u imid inaan ku qoraxaysto, qabowgii jirka iyo lafaha iga galay inaan isaga saaro. Haye, waxaan ahay aabe haysta shan caruur ah, shan hee caruur ah. Laba waa isku hooyo, laba kalena waa isku hooyo, halna waa hala hooyo. Madaxaan horta taa gacanta ka saartay tiri. Bacdeen inta waxaan u imid, waxaan joogaa taqriiban dhowr bilood, waxaan u imid mashruucyo iyo adduunyo iyo inaan isku tootoosisto. Marka aniga adigu haddii aan isfahanno, nin guur diyaar u ah ayaan ahay. Waqti lumis, baashaal, yacni maalaa yacni ninay ka suurto gasho dabcan kuulama eki. Dee waxaan ahay ninkaa aada u jeedid oo nin weyn ah. Adiga waxaa laga yaabaa da ahaan maanta inaan kaa weynahay markay ugu yar tahay 8 sano, 9 sano, 10 sano. Marka Najimooy, soo dhawow haddii aad diyaar u tahay oo qof kale aadan la sheekaysan, in sheeka noo bilaabato, gabar nolosha wax ka fahansan oo nolol soo qaadatay. Anigaba waa aan raadinoyaa oo waa aan rabaa. Marka haddii aad adiguna rabtid dee nin guur iyo mustaqbal rabo, soo dhawow. Waxaan erihi tiri fiiri, ilmaha shanta hooy aa ka dhashay, macnaha ilmaha saddexda hooy aa ka dhashay, hal hooy maxaa u yeeli weyse? Anigaa rabtaa miya inaa mid kale intay ka dhashid iga dhaqaaqdaan? Erihi tiri intu kaftan ugu tuuri. Mayuu dhahay, calafka qofka calafyo badan aa ka xumaa karo, laakiin hal mid Oo wuxuu heli karaa kaala araga. Adiga hadda jaag kii koowaadaa bilowdaa laidhehe, ya kii koowaad aa bilowd, albaabka labaad aad garaaci doonta inaad kala tegaysiin maa ogtaha? Ma ogi. Mid kalaad haddana garaacee, sababtoo dhalinyaraad u tahay, guur waa aad rabtaa, mar kastana mustaqbal inaad samaysatid waa aad rabtaa. Haddana ma ogid mustaqbalkaas ma qurux badnaanaa, ma qurux badnaanaayo, ma ogid. Marka ha igula yaabin, adigana nabsi yuusa kugu noqonin ee bal aniga iyo adigu aan gabaray isla jaan qaadno oo aan wada sheekaysano. Waayahaan dhahay tiri. Waxay tiri si mas-uuliyad leh marka saa laguu soo garaaco. Hadda waxay tiri awheelow kadibkii 5 iyo 6 iyo 7, waxay tiri saameyn maadaama aysan igu lahayn ma idinkaga sheekaynin, laakiin awheelowgan waxay tiri qof miisaaman oo waxay tiri xigmadaysan oo marka lagu soo wacaba lagu dhahaayo mumkin inaa kula hadlo, fursad ma leedahay, anaa adigu jawi aan ku wada hadalno oo macquula ma ku jirtaa, mise waa kugu soo celiyaa? Hool haddaa haysata laguma dhibsanayo, haddaa tidhaho dhagahan gashanayo hoolaan kugu qabsanaa, waa kula qabanaa, jikada gal, dalac bilaashka jugjug ka sii, canjeelada duub, wax walba suubi. War waxay tiri waa kala dhunnay, dad isdhaama arki jirtay. Laba qofoo waxaan isku noqonay tiri inay kala lumeen oo ayaga yacni labadii qofee la isugu talagalay ee yihiin aamoodid oo horta ninkii noqday. Bacdeen waxay tiri waxaan sheekaysanaba, waxaan ku sheekaysanaayay tiri marka qaar qoraal, marka qaar waxaan ku sheekaysanaayay tiri maxaa la dhahaa in caadi koolin aan ku sheekaysanaa. Waxaa jiray tiri marka nin asaguna wadamadan banaanka jiro oo aan Facebook ka bartay, oo waxay tiri asaguna iyo asaga aan isbarbar dhigaayo, kaas aanan jarin guruubadii kala dhan waa aan jaray, kaas xataa hooyo bartay. Waxay tiri hooyo xataa waa ay ka heshay, waa la dhacday, waa la sheekaystaa, awheelogan waa ku dul wadaa. Habeen habeenada kamid ahay tiri aan anigiyo shoo qiyaamadaanan u baran miyaa ma ogi, kii kanaa marka sawiro intuu iisoo diray aan u sheekeynayaa, kii sawiradiisana meeshay iigu jiraan. Aasaan waxay tiri sawiradiisaan ugu dirdiraaye, aan sawir aan anigu sameeyey oo aniga iyo asaga intaa isku dhejiyey, kaas aan dalaq kan ugu siiyey tiri meeshii qaracankii ka dhacay, yaabkii ka dhacay. Markan aan dalaq ugu sii haayo waxaan wada hadlownaayay tiri 2 bil camal meelaha kadib, anigoo hamiyey kiina rabo markaan inaan idhaahdo khalaaskana igu filan, aan sawirkeed dalaq u siiyey tiri. Kadib meeshii muu ku haaday, muxuuse noqon doonaa ninkan? La soco qaybta shanaad.